Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa halkan ciidulfitriga kala qaybsanayaa waalidkay iyo walaaladey oo kala joogo Soomaaliya, Kenya, Maraykan, ilaa adduunka meel kastay ka joogaan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa weeye farxadda waa la qaybsanaya inta joogtay, inta maqanbo halkana kala qaybsanaya.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamuud Maxamed Yuusuf. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogto. Ciidulfidri, ciid wanaagsan, ciidulcaafiya. Khaasatan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga rajaynayaa inay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo iyo nabad. Ilaahayna ha siiyo dowlad ka bixisa qaxootinimada iyo dowlad xumada.
Assalaamu calaykum, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meeshay joogaan. Halkan waxaan ugu dariyayaa tahniyad ciideed caruurtayda oo jooga dalka Maraykanka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waa markii ugu horreysay 17 sana ku ciidaya dalka Kenya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay macnaha xaaladaha islaamka iyo jawga iyo quruxda ka socota dalkan Kenya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meelay joogaanba, ama Soomaaliya ha joogaan, ama Jabuuti ha joogaan, ama qurba ha joogaan, waxaan u dirahayaa tahnid ciideed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi. So waxaa salaamaya dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan waalidiintay, saaxiibadii, asxaabteyda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo joogtaan, kulla caam wa antum bikhayr.
Assalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaama dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa islaamka, muslimiinta islaamka oo dhan, caalamka meel walba ay caalamka joogaan. Waxaan idin leeyahay farxad ku ciida. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Xamdi Axmed, iyo waxaa kaloo ka salaamaya walaalahay dhammaan islaamka. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Idriis Isaaqa, ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii ayaan ku noolnahay. Maanta waxaan ku ciidaynaa Islii. Waxaan maanta waa farxaddaanada lama koobi karo, waa ayaan aad iyo aad u xurmo badan. Bishintaas aragtaan soo soomeynay ayaa maanta kuley ciidda ayaa la kulmayna, alxamdulilah. Haddana waxaan rajaynaynaa ciidan ciidda inuu Ilaahay si khayr qabo, caafimaad leh, nabadda Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii maanta farxadda zaid iyo zaid. Waxaan ku tukanaynaa, waxaan leeyahay Yara Towers ayaan zaid ugu tukanaynaa maanta, maasha Allah. Farxaddaana lama soo koobi karo.
Magacayga waxaa waye Sayid Cabdullaahi Maxamed oo jooga magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii. Marka alxamdulilah, waxaan ku mahadsannahay maanta ciidda oo noo dhalatay, ciidda Arafo oon tukanayno, nabad ku samayno. Inkastoo salaada dadka muslimka, muslimiinta dhammaan waan salaamaya insha Allah. Muslimiinta dhammaan meeshay joogaan, gaar ahaan magaalada Nairobi, gaar ahaan 100% waan salaamayaa. Gaar ahaan alxamdulilah, ciidan iyo ciidda hore, ciiddana uu sharaf ah uu ciidnay 30-ka lagu dhamaystay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم أعمالا صالحا. Waxaan salaamayaa u hambalyaynayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Markaan intaa ka imaado, waxaan halkan eheladayda ugu dirayaa hambalyada ciidda oo ku nool daafaha caalamka: Canada, Maraykan, Sweden, Norway, Soomaaliya, Kenya, Etoobiya iyo meel kastoo caalamku yahayba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumar iyo caafimaad hanagu gaadhsiiyo. Waana idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.